Abgaal Cismaan Mudulood ha cayso anoo fadhiyo. Intaas waay, waa loo jawaaba.
Ayaan qurux qurux wanaagay.
Laba eray.
Wax yar suga horta, qurux wanaaga eray yar dhaha, waa inii kaga baxa abaay. Wax yar suga noo, wax yar isuga, waa inii kaga baxaya. Qurux wanaaga wax yar dhaha, wax yar isuga. Hadda kuwiinay, wax yar suga abaay, lagumana maqle. Kuwiinay, laguma maqlo abaay codkaaga, laakiin qurux wanaaga hal midaa kuu sheegayaa: haddii inta Xamdi aan soo qabta aan gabar Abgaala u soo qaba waayo, dee anaa ugu talagalay Xamdi inay qolkan Abgaal ku caaydo, laakiin gabdhaha Abgaal oo dhan oo soo qabsada waa usoo qabanaya. Xamdi hadday halkan ka dhaansanayso waa usoo qabana waxa dhahaan, laakiin hadday ii timaado Xamdi kuma soo qabanayo, ma hadli karti madhaa, waana sidaad adigu dartaa goydaa go'an.
Ina adeer. Ina adeer Ina adeer, qofka ina adeer dhegeyso. Xamdi Cuuse iidaa Mudulood iyo Abgaal Cismaan ka dhalatay. Hadday wax tiraahdana qof kaloo ka dhashaa wax iska dhihi kara.
Sax waaye, sida cad waaye.
Anigu waa isoo wacaysiin, motherfucker, haysoo wicina. Hooyadiin iyo aabihiin foosh xumaa wasay, haysoo wicina. Dadka raaligoogaa Xamdi inay maalin ku dhiiqaysata Muduloodii Abgaal Cismaan iyo Bilaal Bulshaawi raalli ogeeday. 3 beri ay socotaa meeshaan. Qofka hal maalinuu wax dhihi karaa, hal maalinuu qofka wax dhihi karaa oo ra'yi dhiiban karaa, ama muxaafadaada ama mucaarad ha ahaada, laakiin wuxuu hadday iska socdaan dad joojiya in la helo waay ukaada muudka gala.
U baahan tahay, Qurux wanaagay mid ay ugu qoran tahay.
Kuwiin gala baa muudka, inaadan muudka gal, inaad
Hadda ii dhegeyso, Xamdi baa u baahan tahay.
Naa inaadan muudka gal, adiga kuma weydiisan.
Gabadha hadashee.
Warraa muudka gala maanta dhan haddaba kaatiga uma heedaa qofka waxaan ahayn la hadli karin.
Maamuud gal adiga qofkaa soo
Aniga caqligayga hadla, afkaygaan ku hadla, garaadkaygaan ku hadla, kulama hadla.
Kuwiinay, waa ku ixtiraamaa Abaayay, muud gal, waa ku baryaa, waa ku ixtiraamaa.
Muudka gal kuwiina kusoo ordinay. Ay, ma laga hadli karaba adiga.
Muudka gal, ka gal muud.
Fiiri.
Intay hadlaayaan gabdhuhu, haye.
Falanqo iyo ra'yi dhiibasho maalinta koowaad waa, laakiin Qabiil dhanoo sheekh iyo shariif leh, madaxda Mudulood iyo qabiilka Mudulood iyo maaragta gabadhaas fanaanada Soomaaliyeed ee fanaanada maaragta qaranka ah, maalin kasta hadduu aabbahay iyo hooyaday tii ay dhashay halkaa usoo istaagtay ku dhooqaysatay ka cadday tirakiraa la lahaa.
waa.
Warka waa intaas, simple. Xamdi xuduudkay ka baxoosaa. Anigu isnaqaanaa Xamdi. Xamdi hal maalin dhex dhigi kartaa hadday iyada qabiilka ka dhalatay awood u leedahay inay caysatay, anna xaqa u leedahay awoodana difaacdo. Taad minan ogolata ad lagaa rabaa. Halkaas waay.
Taas sida saxda waa cadaalad.
Haa, Baryo ma jirta meeshaan. Hadday iyadu qabiilka ka dhalatay xaq u leedahay inay caysato, anna xaq baa u leedahay inaan difaacdo, adna xaq baa u leedahay labadaba qof inaa usii dayso. Xamdi halkaas soo fuusha Bilaa Bulshaabi iyo mataanta iyo qabiilka ha cayso marka, because waxaan xadgudub waa qofka ra'yigiisu isagoo xur buu u yahay, laakiin mar kaliyuu dhiiban karaa.
Labada qof.
3 beri waa waxay Xamdi ku socoto. Xamdi Mudulood ma u caroon karto. Mudulood waa shiiqi shariif owle, Mudulood waa qaran. Haye, Abgaal waa taa qaran been weyn waay. Ina anaa ka dhashay, adaa ka dhalatay. Maalin walba haddaa aniga qof shisheeysa uga difaacan kaa difaacana. Haddaa maalin kasta microphone inta u qaadata kaas ku caynaysid, maxaa ku caynay ayaan? Maxaa ku caynay mataanta? Maxaa ku caynay Bilaa Bulshaawi? Maxaa ku caynay madaxda Mudulood? Inaada waxaa ra'yi waa dhaafeen. Xamdiyey, waanu kaa xishoonayna, naga xisho. Haa, haddaa saa uga dhalataan uga dhalan. Maalin kasta gitaarkaa cayda naga dultumaysa, naga dhaaf. Haddaa cidda adiga Habar Gidir u tahay, aad u tahay difooso u tahay oo aad jeceshahay, in adeer xaflad u samee, ammaan maalin walba 100 soo furo Habar Gidir ammaan, bal inaa maxaa u ammaanta lagugu qabsado. Laakiin ruuxaad caayaysaa aniga, waxaad caayaysaa waa adeeraday, waxaad caayaysaa waa gabdhahaygi. Marka qof shisheeye hadduu yimaado oo maalin walba fartada farta iga gelinaa, dee fartaan ka jibinaya. Ma dhacon, ma soconayso. Dee inaad waxaad wadaan ma soconayso. Haddaad Habar Gidir jeceshahay oo aad rabto hela maalin walba ammaanto, inaad qol usoo furo iska ammaan meesha rabto tag, Habar Gidir ammaan, xaqa u leeda, xoraa u tahay, adoo xoraa dhasha, adaa xoraa dhimanaa. Ciddaa rabtaad jeclaan kartaa, ciddaa rabtaad ammaani kartaa. Xamdi Cooseeyey yah, ciddaa rabtaad wax siin kartaa, cidi kuguma haysato. Laakiin inaad reer dhan maalin walba ku digatood cayso ood qori la soo qaadato, qori lagugu soo dhiibo, isna gana haban one mar waay, hal mar waay caayi kartaa. Aniga xataa Netherlandaa degana, boqorka Netherland hal mar la ii ogolyahay inaan caayo, laakiin maalin kasta ma caayi kari. Waxaan waxa biyo iska socday noqotay. Marka in adeer maaha sidaan uga difaacanayo aniga fanaanadeyda oo fanaanadeyda qaran, boqoradeyda Mudulooda, sidaan qof kale uga difaacan lahaan kaaga difaaca markaad xuduudka ka bax. Maya, maya, Xamdi waa joogsay halkaa soo fuul. Xamdi muwaaga qaado. Ha, aniga adiga waa kala deganay, waana heshiinay, waana kala soconnay, laakiin ina qabiilkayga iyo hilbahayga maalin walba ay cunsiisa kaa yeeli maayo. Maalin walba hilbahayga ay cunsiinaysaa. Cid kaloo igu dhegan ma arkoy aniga. Cid kale naag xaduudka soo gudbi kartaa oo awowayaashay, adeeraday, madaxdayda, caalimtayda, fanaaniintayda igu horcayi karta male. Simple. Ciddi ka raalli kaaga ahaadan kugu madax karbaasha. Was was was, waa yadaa. Ani ma qoslo, waa yadaa, wallahi waa yadaa. Ma yeero, ma qayliyo, waa yadaa. Qofkaan raba qoortaanka jara. Marka Ubax, waa mahadsanta xabiibti macaan. Bahasha halkaas soo saar Xamdi.
Halkaas gitaarkay garaacaysay hortayda marka hadda maanta ha ku garaacdo.
Waxaan rabaa marka Ilhaanna sii abaay iyo Kuwiin ina Xasan iyo haa saaran, gabdho kaloo Abgaalaa saaran. Waa ku salaama beela Hiiraan ayay
Anaa ku xigsanaa quwiinta fakanaysa u dhiib bal ayadana dhegeysanee.
Kuwiinay hadal bal abaay, Kuwiin ina Xasan aa kuwiinta yartaa.
Eedda waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, dhammaan waa islaama.
Hadda dhegaysay aan hadlaaqaayo gabadhan qurux wanaag ugu qoran tahay.
Ayo, kor u hadal,
Fiiri, gabadhan qurux wanaag ee ugu qoran tahay Xamdi Cowsay hadday u fakfakanayso ha iska celiso iyadoo naagnimadeeda fuulaysa iyo Xamdi naagnimadeeda iyadoo fuulaysa ha iska celiso, yaysan waalidkeed ku ordin. Kow ma tahay? Teeda labaad, Xamdi inay Abgaal caysa anaan raalli ka ahayn, inay Ayaan caysa anaan raalli ka ahayn. Anigaan maanta dhan ka wada hadlayne, waxbaa la falanqaynaye. Xamdi waa la soo duray, Ilaaha loo si dar Allah loo hadlaa soo maahan. Ninaa isoo wacay adoo qaabanaa ku keena oo yiri Ayaan haddaad ka leexa weys awoodii loogu iisheeg loogu sameeyey ee hortan ayaan u aaday. Annagaana ka qabsanayna, annagaana la hadlayna Xamdi mi maqle. Laakiin qurux wanaag haddii Xamdi u baahan tahay naagnimadeeda ina fuusho iyadoon waalidkeed aadin, Xamdi Cowsay kaligeed ha ka dhaansato. Hadday naag tahay looguma tegaayo. Isheeg qurux wanaaggan saan u karkaraysa, Abgaalan difaaca dhahayso, Abgaal haddaad difaacayso oo Xamdi Cowsay aad ka difaacayso, ka dhici adoon waalidkeed gaarin Xamdi Cowsay oonan cid kala gaarin. Xamdi Cowsay ka dhaansa, naagnimadaas yeelo, ha ordin oo waalidkeed ha ku daba ordin oo qabriga ku jiro hala soo bixin. Kow ma tahay? Midda xigto, Abgaal adiguna waa tahay, aniguna waa ahay, igamana xigtid. Raalli kamihii Abgaal in la caayo, Ayaan in la caayona sheeg raalli kamihii. Ayaan anay ila dhalatay, anay ina adeertay tahay, mii maqle? Xamdi anay ina adeertay tahay, mii maqle? Walaalay macaanay, kuleel hadduu ku hayo waa gooni. Haddaad laakiin Abgaal difaacayso, annagaba raalliyaan kaaga nahay in Abgaal la caynin. Cid Abgaal cay kartana ma jirto, cid Ayaan u xadgudbi kartana ma jirto, mii maqle? Laakiin waxa kaloo aad makato kuleel kale hadduu ku haayo, Xamdi Cowsey waa lagu ballaminaa. Afkaaga iskaga dhici, naagnimo yeelay, ha ordine, waalidkeed ha ku ordin, naagnimadaas yeelo qurux wanaagay. Kow ma tahay? Qof kugu imaanayso xitaa oo salaamu calaykum kusoo dhahaysa ma jirto, mii maqlay? Laakiin Xamdi hadday ii sheeg ayaan caynays, annagaan hadlayno, annagaana raalli ka ahayn. Ubaxna hadalkii la dhahoyo waxay tahay yaysan qolkaaga ku aflagaadaynin bis.
Hay, ma dhamaysato?
Wayna ka degtay.
Horta ma dhamaysato?
Abaay qurux wanaag, gabdhaha kale maa siidii hasku soo
Abba, hal mar naag gabadhaan warkeeda ka jawaab hal mar, waaba baxaya, ukaadi, dhegeyso.
Ha u dhawaan, iska daa.
Abba. Maya, Ilhaan ukaadi, xabiibta ukaadi. Horta ani waxba layma meershiya, fartaan doonaan qoraa. Hooyadeeda ha aadin, aabaheeda aadin. Dagaal hadduu dhaco, mindida kelidaa uga dhufana, beerka uga dhufo, maba qorabaane. Indhaha isku hay markaa dagaalka galaya. You see, hooyadeedii aabaheedan qabriga ugu tagaa, ilmaheedan tagaa, ninkeeda horaan tagaa, gogasheedan galaa, siilkaana ka fartaynaa. Horta ani buuggeyga sharciga kaasaa ku qoran. Non Xamdi kaliya. No, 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 muudkaa gelay, waa hadashay. No, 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 muudkaad gelay.
Sug abaayo.
May, muudkaa gelay, waxay ga aaminsan way hadashay gabadhu.
Kuwiinay waa
Waa hadashay, waa hadashay, muudkaa gelay.
Kuwiinay waa ku siinaa.
Muudkaa gelay abaa, muudkaa gelay, waa hadashay, hadal adoo dhamays haddaa qaylmisa.
Kuwiinay waa ku siinaa, ha soo dhigta gabadha, wax yar suga baay.
Muudka gelay.
Ubaxay maqal.
May, anigu haddaa dambe hadda ubaxa qolkaaga qayr
Maya, waa ku siinaa, intay hadashaa hadle.
No, waa aamusa hadday
May, muudkaa gelay ad kulama ba ma hadli karo ubax, ma hadli karaa ubax, ma hadli karaa?
Hadday Xamdi iska celi karto.
Ubaxay, ma hadli karaa? Anigu ma hadli karaa ubax?
Waalidkeed iyo
Gabadhaa waa hadashay, ma hadli karaa ubaxay? Gabadhaa waa hadal dhamaysata, ma dhamaysataan dhahay.
Waa
Kuwiinay.
May, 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 aniga iska dulqali ma garta, muudkaa gelay.
Waraa kuwiinay, abaayo, abaayo, muud galno, ha dhamaysatay.
Ubaxay horta dhegeyso, ubaxay abaayo.
Ma iga qaadatay gabadhaa muudka geli.
Dhegeyso ubaxay.
Muudkaa gelinay hee, ma jirto de ubaxay, gabadha muudka geli, aniga maaga anigaa kootadeeda aan hadlo.
Waa aamusinahay si quruxay, waa aamusina, maxaa tiri?
Gar cadaalada haddaad u hadlayso, anigu markay Xamdi hadda saarneed ma soo qabsado, ma ku dhahay Xamdi maxaad see wax u jiraan ma dhahay?
Ee muudka geli, gabadhan way hadashay, ana ila hadashay, muudka geli hala yidhaahdee, ana ila hadashay moogta ubaxay. Aan la hadlo.
Kuwiinay wax yar sug marka abaayo.
Xamdi meeshan ma joogtay, ana ila hadashaan ka jawaabo.
Ii kaadi ubaxa baa su'aal.
Ii kaadima, anaa ila hadashay, anaa isoo taabatay moogta, ani kuwiina kuma soo adaa ila soo hadlay.
Gal abaayo, meegaan kuu sifaynay.
Muudka aan la hadalnay, xaa dhacay ubaxay?
Waa isla hadlaynaa, ani adi waa isla hadlaynaa, kuwiinay muud.
Adiga gabadhan waaba kuu dambaysaa, iga geli muudka aan kula hadlay. Gabadhan anaa ii wacday, waa ila hadashay, waxba i tiri aan ka jawaabo. Muudka geli. Waxay tiri Xamdi haddaa rabta inaad iska celiso waalidkeeda adoon gaarayna cayd, ana dagaal haddaan galo waalidkan wasaa, qabriyadan tagaan ku dulkaada. Muudka geli ubax, haddaad naga tahay hoos u deji marka wax hoos u deji.
Camal kala
Hoos u deji ubaxay, haddaa qofka xakameyn kara hoos u deji.
Manaara laga sheeg jannada.
Maya, muudkaa gelinay waxay fiir ubax, aba ubaxda agu gafaaya.
Sheekada dhan
U baahan tahay iska dhici, naagnimadaas yeelo.
Maya, suga, waa hilgahan ku baray.
Fiiri, wax yar suga, wax yar suga.
Ubaxay, haddaan la hadli karin noo sheeg.
Abaayo, abaayo, hadda gabadhina ma aamusi kare, waa kuwiinay.
Xuntaanaya.
Bilaa
Kuwiinay abbaay, muudgal sidii lagu dhageysto wax u dhageysta abbaay.
Ismaqalno, fiiri Ubax abbaay, is dhegaysano mar hore.
Maxaa ka ubaxay? Maxaan baan ku baryaynaa in adeer gabadha way hadashay muudka
Sidii lagu dhageysto sugada abbaay, aan ka dhaadhiciye sidii lagu dhageysto. Kuwiin, wax u dhageysta, muudgal in adeerana oominine.
Ani muud waa gala hadda, i dhegayso, muud waa gala, laakiin su'aalaa ku weydiinaa hadda wax yar ka hor meeshaan waa ku wada hadlayna, soo maahan? Xamdi saan uma kululayn, soo maahan? Nin baa soo dulmiya, soo maahan? Oo soo kululeeyey, soo maahan? Hadhe wixii laga sameeya aan weydiinaynaa, say wax u jiraanaa dhehaynaa, annagaan ka celinayno, diyaar u ahayn inay Abgaal cayso, laakiin inay inta soo fadhiisato Abgaalaan ka difaacana, ayaana ka difaacana, ayaan ana in adeertay tahay, ana in adeertay
Haye sug marka waa u jawaabtay intaase ayada ha dhamaysato.
Ayaa ma hadli karaa ubaxee? Ubaxay, ma hadli karaa?
Laa ilaaha.
Gowraco iyo hadday
Ubaxay, saan adiga qasay labadan ma rabadaad qof waa haddaa meesha soo saarta xakameyn
Masaxa madaxa xanuunada.
Wanaag muud galna, labadooda kala muud gal, aniga dhex geli marka, ma fahan?
Haye bas. Marka Ilhaan u daaya.
May sug, sug, sug. Ilaa ubax adaa dulmina haddaana ka jawaabi karin wixii la yiri.
Because waa kala aamusi lahayn, moogta waa kala aamusi lahayn.
Ani waa bixi lahaa wixii la yiraan ka jawaabi.
Haye bal hal minute qaado, qurux wanaagay, way kaa gasha muuda, hal minute qaado bal.
Dhegayso, Xamdi Coose, haddii qof dulmiya, shaqsiya dulmiya, waan iska celin kartaa. That's the point. Anigu adiguna kow laguma dhaho Xamdi Coosey inaad adiga ila hadashaaba qaldana, iidaa noolo jooga af joogana looma jawaabo. Laba dheh, haddaa Xamdi rabta inaad iska celisid waalidkeeda ha caynan, tan wax la faramahe fartaan doonaan qoraa. Saddex dheh, yes, Mudulood waa wax inaga dhexeeya, Abgaal Cismaan wax inaga dhexeeya, waa qof walbana wanaaguu ku mateli karaa, xumaan kuma mateli karo. Qofka xumaan ixaar la yimaadana ina adeer fartaan siilka ka gelinaya, sankaana u saaraya. Ha, sankaaga ayaan sankaan u saaraya. Anigu horta qof bil'aadana lama hadla, ani Xamdi Cuusiyaa la hadlay iyo Ubax, qof saddexaad lama hadlin. I don't give a fuck waxaa tahay, I don't give a fuck waxay ku yihiin. Wanaag ayaad nagula matali kartaa, wixii waa inaga dhexeeya, Mudulooda inaga dhexeeya, Abgaal Cismaan inaga dhexeeya, wanaagaad ku matali kartaa, xumaan kuma matali kartaa. Xaar haddaad soo qaadato inaad ku shubto rabtana waa lagaa qabanaya. That's it. Intaa fahan, intaasaan idin oran lahaa. Anigu qofkaan la hadlay waxaan u imidna waa Ubax, waxaan la hadlayna waa Xamdi Coose. Xamdi Coosena TikToka hadda way joogtaa. Adiga mid waxaa kaaga furan keliya inaa u yartoo tiraahdo qurux wanaagaa ku haysata, kaali iska celi. Jeeriow toomaa ku haysta, kaali iska celi inaad tiraahdaa leeda, ma inaa adigu difoonso u noqoto ma.
Haye, Ilhaan noo sii marka abbaay, Ilhaan sii.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaasaan saaran.
Thank you.
Dadka lamid maa, laakiin ani waxaan lahaa duqdan waa waalantaa, stress ahaayo.
Maya.
Ha ku dayan.
Ilhaanay, ha caytamina, si caadi warka
Maya, sug ina adeer, waa hadlaa caadi oo hadlaa, dhagayso. Waxaa islaa qofkan qof wareersan waaye, qof ha u cayn. Xataa saare indha yaray ku dheganayd, eedaday bay ku dheganayd, waa ujeeda.
Looma jawaabay, fiiri.
Ma fahantay? Muud gal nacallaa ku dhalay, muud galnaayaa habarya xunta annaga nala gelmeeg hanaga dhex gelin.
Hortayda kuma caay kartid.
Muud galnaayaa shuubay inta ku caayan ku dhex wasaa weliba muud gal hooyadaa wasi iskama kicin.